Waa ka quraacanay basbaas. Ilmihii oohin, anoo habartaadaaba ooynaya basbaaskiis lesu ma buulo adkaysi karabo. Kay marayso 6 saac habeenimo amba 12-ka habeenimo ay Muniira caloosha loogu soo boodo. Laa ilaaha illa, caloosha waxaa laga qad sababtoo ah 2 maalmiya mase hal maalin oo dhan safar kusoo basbaas lee la cunaayo, cunto kale male, cunto walba afgish basbaas, biyaha bis kaa fakanayo. Alxamdulilah dhaa biyaha basbaas dii lagu qasin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Saytii caafimaadkiin ma fiicantii? Alxamdulilah, anaga waa idin fiicnaan. Ilaahi subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Meel walba adduunka joogtaana farxad, caafimaad, kheer, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Annagana hanaga reebi sidoo kale, aamiin yaa rabbi. Xoog xoog baa idin jeclahay. Anigoo ah walaashina Muniir Abshir Ismaan. Soo dhawaada barnaamij cusub, kusoo dhawaada. In badan aad iga sugayseen. Waxaa raba inaan idinka soo daahiyo oo bishii ay ku beegan tahay aan wadankii kasoo tegay, safarkeygii labaad inaan idinkaga bilaabay ahayd bishii saddexaad 2012-ka aan Muqdisho kasoo tegay, Soomaaliya, dalkeygii hooyo. Hooyo markii la dhahaa caadi maaha, dalkii hooyo. Anyway, markaa kasoo tegay maxaa raba marka inaan idinkaga bilaabo bishii saddexaad, inaan taariikhda idinkaga bilaabo amba waqtiga aan soo baxay inaan barnaamijkaas bilaabo. Aad baan u jeclaa, aad baan u xiiseeyaa. Keligay ahay oo cabsanayo dhinacya markaa fiirinayo. Dad badana waxay iisoo qoreen qaybteeda commentiga ah, walaalo badan: "Abaay Muniir, nooga soo hadal safarkaagii labaad saa nooga ballan qaaday." Waa sax, waan kasoo hadlaa. Dad badan waxay igu soo qoreen qaybteeda social mediaha, Instagramkeyga aad u isticmaalo. Haddii saaxiib igula ahayn, saaxiib igula noqo, Instagramkeyga halkan kuusoo dhigaa. Okay, anyway, Muqdisho waxaan kasoo tegay bishii saddexaad saan jeclahay bilowgeeda ayaan kasoo tegay, waa 2012-kii ayaan kasoo tegay. Waxaa soo raacay walaalkey. Adaacadda elaborta kasoo dhoofnay oo markaas la dhisay oo cusbaa. Waan soo baxnay. Diyaaraddii aan soo raacaynay waxaan rabay Hargeysa elaboorkeeda inay kusoo degato. Hargeysa elaboorkeeda dhismo ayaa ku socday waqtigaas. Waxay kusoo degatay Berbera. Qofkii yaqaana yaqaano. Annagana Berbera markaas way nagu cusbeed, ma kasiinin. Iyo dhankan iyo Hargeysoo dhan inaan usoo dhoofno iyo Addis Ababa. Waxaan usoo socnaa Etoobiya. Waxaan usoo baxay leenkii, waxaan usoo socnaa dhanka odageyga. Ana waxaan umaleeyaa caawa haddaa Addis Ababa tagay, habeen dambe inaa odagey i wadanayo, saa ana aaminsanaya. Waa laakiin hal sano oo qiso ayaa ku dhex jirta meeshaas, hal sano oo qiso eh haddii waa la xisaab la dhahna ma dhowo. Anyway, walaalkii ila socday. Marka walaalkii waxaa waaye da'deydii labaad, gabaraan noo dhexaysanayaasi. Marka waa soo baxnay. Waxaan wataa afar caruur ah, laba gabar iyo laba wiil. Waxaan wataa Cali, Cayni, Cabdulaahi, Adna. Adno maxaa wadataa dheh? 2 sanay jirtay Adno. 3 sano markay inta ah hola aa imaan waay, 3 sano ay ku imaatay, hal sano Etoobiya soo dhex fadhin. 2 sanay jirtay Adna yar aa haystay oo maxay iigu yareed familka. Kadib waa soo baxnay, diyaaraddeena Berberi kusoo caga dhigatay. Maxaa dhihi doona Berber markaa imaanay? Berber markaa imaanay, arrin qosol badan ayaa dhacday. Arrintaas qosol badan oo dhacday ayaa waxay ka mid ahayd sida horta markaa elboor kasoo degnay, cir iyo dhul, weji gacnihii waa isku fashuqnay kuleel, ilaan Berbere waa magaalo kulul oo aad u kulul. Haa, bismillah, waa la badbaday, waa kululaanay. Cunugta oohin, 2 sanay jirtay, waa gaduudatay, aadna butaci ahayd. Walaalkay wuxuu leeyahay: "Laa ilaaha illa, kuleel baan." Waxaa leeyahay: "Baasboorad ha daadinin oo isku babinin, baasboorad isku babiyees ha daadinin." Adiga reer Hargeysoo badan iyo reer Muqdisho badanba Hargeysa loo wada socdaa. Berberaan aan kasoo deganay. Marka waxaan qaadaya bas weyn amba coaster amba bas saa u taqaanid. Baskiyaa saasina laga buuxiyey. Waa ilmihii kulaalka, ilmaha dhan oo dadka wataan way karkarayaan, way kulushahay, waa aad bay u kululeed, way qaacaysay, biyahana biyaha waa naga kululaanaya ana ku naabin. Anyway, labadii duhurnimo Berbere kasoo degan amba 8 saasa u taqaanid, walaashay Hargeysa nagu soo dhaweynay. Siyaa walaashay Hargeysa nagu soo, waa walaashii Sacuudi Carabi aan la joogay, aan oo yacni markay dhashay aan u tagay oo sida wax loo kala toosiyey i bartay. Ilaa hadda weli way daba socotaa qisadeedii. Safarkeygii labaad way ila socotaa walaashay. Yacni iyada meeshay deganeed Sacuudi Carabi waaba laga soo tagayba, Soomaaliya la tagay, Soomaaliya laga soo, Hargeysa deganeed, deegaan Hargeysa ku ahayd iyadoo 2 sano degan camra. Anay safarkeyga soo baxay haddana.
Anyway, walaashay telefoon inoo soo dirtay: "Abay, ma hadli karnaa?" Dhahan. Ma hadli karno, tacbaanaan nahay, kuleelaw dhimarnaa, inaga soo gaar. Adiga waxay maatay meesha oo baska kusoo deganayo oo baska kusoo xiranayo shirkadda diyaaradaha, baska Hargeysa. Waxaa la dhahay reerkaas caawo 5 saac amba 11-ka habeennimo ka soko ma soo gelayaan meeshaan, baska saacaddaas soo xiranaa. Walaashay marka waxay dhahday: "Abay Muniiro, taxi aa idiin soo diraa, soo raaca, guriga isaa idin keenaa, markaa imaatiin isoo garaaca, magaalku laga wada seexdaa, imaan doonaa." Anyway, waa soo baxnay, nafaana hayso. Booskii ilmihii way qaylinayaan, ilmo badan oo Soomaali badan waay, ilmo badan waay oo dhoof ah kulligood. Waxaa dhacday, waxay dhahayaan marka walaalkay, marka ilmihii way ilahaayaan soo ma, waxay dhahayaan marka: "Ah, walaalo, mashoodhahaagiiba, mashoodhahaagiya." Aan waaya walaalkay markuu shactiro badnaay ma lagu ag caajisaa. Waa Cali, waa Cali waay, waa aragteen videogiisa maleyna, waan idin bari doonaa soo life insha Allah, wuu joogaa. Waxay dhaha, wuxuu dhaha: "Waayaa, shoodhaha maxaa la wadaa? Mashoodhahaagiiba, mashoodhahaagiiba, walaal, mashoodhahaagiiba. Alla, wiilku wuu fiican yahay." Asaga caato meel kasta wuu cararaa, biyihii oo ilmaha u doonaa. Markuu baska istaago, noo soo qaba cabitaan, naf baan hayse kana markaas aan waayaa kuwa micaawoyi shoodhaha maxay. Markaasaa waxaa lalahay, markaasa waxay dhaheen: "Walaalkaaga miyaan ka wadnaa?" Anyway, 3 saacadood of 4 saacadood gudaheed ayaa dadkii baska saarnaa dhan isku baranay, isku fahanay. Waxaan tagnay maqaayad weyn oo baska ku xirtaa kalante ah. Driver walbo amba safar walbo wuxuu leeyahay maqaayado u khaasa. Markaad safar soo gelaysid, maqaayadaas unbuu customerka yahay, inta dad oo wada iyo asaga. Maqaayad gaaraa imaanay, maqaayadiyaa meesha dirma la fifidiyey, cunto laga cunay, la qaboobsaday. Qoraxdiyaa dhacday, waayo qoraxda iyadoon dhicin lama socon karinbo. Qoraxda iyadoon taageerada xataa way dilaacayaan, soo maa jaayigaa dilaacinaya. Kulli qof dhul kulul arkay ayaa fahmi karo. Kadib meeshaa lagu qoobsay, waxaa la caawa 9-kiyaa laga dhaqaajinaya, meeshaan la socda sida dirmana lagu fida. Horta safarkeeni meeshaasoo ka bilaabay, meeshaas ayuu ka bilaabday xooggiisa. Maxaa dhici doonaa in waxaa isleeyahay Hargeysa caddey markaad tagtid maalmo ayaad joogaysaa oo Hargeysa oo dhan soo kala baran doontaa. Waxaa dhacday habeenkii markaa saas u tagnay, tagsigan lagu qaaday guriga walaashay ilma habreedkana nala geeyey. Isla markii waxay heshay muqaliskii ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Wajaale, ilaa iyo Itoobiyana geen lahaa, lacagta toos loo shubaa ayaa noo heshay. Wuxuu dhahay: "Isla berinta ayaan dhaqaajinayaa." Anagoo markaas soo qubaysanay, isdhahaayo meelada lagu soo wareejina maalmahan khatar khatar. Nasiib xumo, 5 saacadood keliya haddana Hargeysa joogay maalintii oo keliya intaa ninka muqaliska nagu kala wareejinaya. Kadib walaashay waxay dhahday: "May, may, may, berita hore maga baxayso qoftaan." Ha abaa maya dhaa, ninkee isagu hoy inaan baxa waayo. Waxaa maleeyaa hadda haddaa Itoobiya taga inaan hore ka dhoofi karaama. Anyway, sidii lagu helay, wuxuu dhahay: "Waa hayaa booska ugu dambeeyo, hoomeyda booska ugu dambeeya ayaa hayaa, family dhan ah." Maadaama anagana family aan ahayn, afar caruur iyo aniga walaalkay, lix qofood, boos ayaana la helay. Anyway, alxamdulilah, sidaan kusoo raacnay, sidaan kusoo baxnay, waxaan imaanay Wajaale. Wajaale markaan kasoo deganay, Wajaale qofka garanaya garanaya, qofka garanin an muguma kasaa, laakiin Wajaale u kasaa. Wajaale markaa imaanay, waxay kaaga bilaabanayaan Wajaale safarkaaga markaa kasoo degtid Hargeysa. Wajaale markaa imaanay, waa meesha ku xigtaan ka hadlaa. Waxaan marka Wajaale ilaa iyo Jigjiga maqaayo walbaa tagtid aad cunto ka cunaysid, basbaas keliya ku jiro. Basbaaska may xarash u haayaan, nyaanya camro uu baxaa aaday basbaaska iyo ka dhan. Wajaale markaa imaanay, maqaayadaan galnay, waa ka quraacanay, ilaa saaka aroortii soo kala hana sooma, waa ka quraacanay basbaas. Ilmihii oohin, anoo habartaadaaba ooynaya basbaaskiis lesu ma Buulo adkaysa karabo. Anyway, waa soo baxnay. Markaas haddana waxaa nagu soo wareejiyey markaa Wajaale maanay baabuurkii geli lahaa Jigjiga. Jigjiga ilaa iyo Itoobiya, Jigjiga markii la tagaa baabuur kalena lagu wareejinaa. Marka Jigjiga markaan usoo soconay, waxaan la kulanay haddana maqaayado kale waa laga cunteena, soo maahan. Waxaa dhacday maqaayadihii anagoo ka cunteenay ayaa waxaa dhacday in oo caloosha ani la iga qabto.
Jigjiga aan imaano. Jigjiga markaan imaanay, calooshii xoog la iga qabtay. Kadib meeshii oo anaga kusoo degan, shirkadiina wadatay aa guri ku geynayso. Shirkadaas guriga ay ku geynayso waa guri weyn, xoog weyn, dadka safarku keliya loogu talagalay inay degaano. Kadib waxaa loo jifaa saan, saf waay, saf waa la jifaa, naaga naaga la jifanaa, niman niman. Bas walaalkey iyo aniga iyo ilmahayga hal boosaa nala siiyey, isku kuusanay, dirinaa nala fidiyey, jooradayaal. Yani waa shirkad fiican, maasha Allah, oo dadka wado aa laga hadlaa. Kadib meeshaa tagnay. Habeenkii markay marayso 6 saac habeennimo aba 12-ka habeennimo, ay Muniira caloosha loogu soo boodo. Laa ilaha illa, caloosha waxaa laga qabta sababtoo ah 2 maalmiya mase hal maalin oo dhan safarka soo basbaas leelu cunaayo, cunto kale male, cunto walba afgish basbaas, biyaha bis kaa fakanayo. Alxamdulilah dhaa biyaha basbaas dii lagu qasin. Anyway, calooshaa laiga qabtay. Maxaa dhacay? Musqushaa rabaa. Walaalkay intaa kicin dhinoo buu soo baxay, raa musqushaa rabaa. Haddaa banaanku soo baxnay, musqusha waxay noo jirtaa meel 15 daqiiqa loo lugeynayo. Laa ilaaha ila Allah. Musqushaas 15 daqiiq waa fahmi waaya. Dhididka gas gas oo igile, caloosha santriya igu noqota, calooshii way kacday, suugada qashin walba sii la soconayo. Walaalkay wuxuu tahay, abaay waraaba yeero ma naga soo xirayso. Hada qosla iska indhaha. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu dhahaa waraaba yeero, ilaaha iga saray, waraabahaasaan ma maqlaay, xanuunka ayaa ka weyn. Musqushi waaga a igu beriyay. Wallaahi safarkaas xanuunka caloosha la iga qabta safarkaas waa yaaba. Waaga markuu baryay oo adiga iftiin yar biraha soo yeereen, waa la baxaa, waa la baxaa, hala soo aruursaa la miskiinta waxaa la dhama seexan halkoo saac muu banaysiin oo camra seexata oo dhihi maayo ma jirta alla. Markaas wax waaga baryay ah, waxaa liisii caano garoor, caanihii cabay, calooshii way fiicinaatay. Waxba cuntana ma cunaya, waa diida basbaaskiinta ma rabiyaa, dharoota qalaan la liisiinaya. Anyway, marka soo baxnay oo walaalkii wuxuu dhahay, xal waraabaa yiree maqlis. Waxaan dhahan waa maqlay, laakiin xanuunkii ayaa ka weynaya dha waraabahaas waa Jigjiga meeshaas. Anyway, waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, baabuurkii si toos ee safarkii oo Addis Ababa soo aadayna. Mar gobollo dhexdaan soo maray doonaa, waana lagu xiran doonaa. Adiga xoogaa lakla waxaa geli doonaa xoogaa yar, laakiin insha Allah next video idinkugu dhamaystira. Haddaad ka hesho video, qaybta commentiga iga soo qor. Jazaaka Allahu khayr alf khayr. Safarka aad buu u xanuun badnaa, aad buu u dheeraa, waxaa ku jiray qosolo badan iyo safarkaas gudihiisana waxaa ku dhex jiray oohin badan ayaa ku dhex jiray. Insha Allah aad baad umahadsantiin. Jazaaka Allahu khayr. Anigoo awlashin Muniir Abshir Ismaa oo xoog xoog idin jecel hadila videoga iyo video lamid ilaan kaga kulmeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.